Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay furinta hore ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Bulacalle oo bari ka xiga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ku wehelinaya kuwa deegaanka oo kasoo dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Dhuusmareeb. Deegaano badan ayay khawaariijta ka soo xoreeyeen. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel ayaa halkan igula soo deegaano kaleba. Senatarku wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta markaas hogaaminaysa ciidanka jiidan uga jira dagaalka. Senator, kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa ku sugan tahay furinta hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud. Deegaano badan oo khawaarij ay hore u joogi jirtay ayaad soo marteen oo laga soo xoreeyey. Hadda halkee ku wajahantihiin? Sidoo soo socdaa qorshahan dagaal?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadla horta marka hore. Midda labaad waxa weeyaan waa idin mahad celinayaa tiimkiina National TV. Adinka raftikiina dee waxaad dagaalkaad qayb ka tihiin cadowga looga xoreynayo dalka. Mar haddaad furmihii ciidamada la joogtaan oo warkooda tabinaysaan, xaaladooda ka warbixinaysaan, marka waa ku mahadsantihiin. In sida aad u jeedaan horta dee khudada caskariga ama qorshaha military waxaa mar walba jaangoyntiisa iyo qaabeyntiisa iskale saraakiisha ciidamada. Anigoo askari ma ihi, marka meesha lagu socdo iyo goobta la aadi doono iyo qaabka loo dagaalamayo intaba ma rabi inaan hadda ka warramo, leanna dadkaasaa garana, iyagaan iiga dhow. Ha yeeshee waa un iska arrin askar waaye, laakiin waxaan ogahay abaabulka iyo qorshaha socdaa waxa weeyaan waa qorshe un ka dhan ah cadowgaas sidii dalka looga xoreyn lahaa si guud, si gaar ahaaneed Galmudug meel walbay ka joogaan.
laakiin abaabulka iyo
Marka hadafkeenna waxa weeyaan waa hadaf saami ah runtii aan ugu adeegayna dadkeena iyo dalkeenna. Waxaan aaminsanahay dadka halkan jooga oo ah runtii dee dad aan ciidan nidaami ahayn, hadda kuwan aan dhex joognahay ciidankii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamadii militarigii, booliskii, nabad sugidii, qeybihii kala duwanaa ciidamada ayagoon ka tirsanayn, inkastoo dee ka garab dagaalamayaan, ayagoon ka tirsanayn ayay haddana qorigooda usoo qaateen, naftooda u hurayaan inay cadowgaas runtii dee dhiigya cabka inay dadkooda iyo dadkooda dalkooda ka xoreeyaan. Marka aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay guulo wanaagsan ay xaqiijiyaan, horumarna gaaraan. Hadafku waa fiican yahay, shaqadana si fiican oo deganay u socotaa, tillaabooyin laga fikiray ilaa hadda ciidamadu ay u dhaqaaqayaan. Maalin kasta ama saacad walbana guulay xaqiijinayaan. Xilligaan joogno maqribkii ah ilaa saakay dhul badan oo muhiim ah ayay soo gudbeen, ay soo tageen, halkan ay ku sugan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka sii socdaan. Dhaqaaqana halkan kaliya ma aha, laakiin min taraf ilaa taraf ceel la helay waa lala wareegay oo dee ciidankii dowladda jooga. Deegaano kaleeto oo ballaaran oo maanta ayagana ay lala wareegay cadowgiyaa jira. Ciidanka halkan joogaa wuu socdaa, marka waa in la isgarab socdaa si guud ayaa guuluhu u xaqiiqoobayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu hadafkaasi dhammaystirmo waqti aan fogeyn. Madaxweynaha waa usoo guntaday waana usoo istaagay inuu cadowgan laga raayo. Waxaana dadka dee xaafiska ugu badan ama dhiirigelinta ugu badan ay haystaan waa madaxweynihii oo gurigoodii jooga, madaxweynihii oo maaragtay haynaya dalkii. Bardu waad ogtahay isagana madaxweynihii Galmudug laftarkiisa, wasiirkii gaashaandhigga, inay difaaca wada joogaan, inay wada dagaalamayaan, inay qoryahooda wada sitaan, inay habeenba meel ku hoyanayaan, habeenba ciidanka meel ku dhiirigelinayaan. Marka juhdigaas ballaaran ee la baxshay Ilaahay ma khasaarinayo. Waxaan rajaynaynaa inay
Weydiiyo su-aal qaasa. Meeshan hadda aan ku sugannahay waa furin dagaal, meel cabsi ah, cadowga ka dhow yahay. Waxaad deganeed Muqdisho, guri ilaaladiisu fiican tahay ku kala
Dareemaya hadaf wanaagsan oo runtii maaragtay dhiirigelin mudan. Marka hadafkaasaa wada dhiirigelinaya, isagaa noo ah shuculada ama maaragtay shumaca aan shidanayna isagaa noo ah. Marka waxaan la qabaa dee ciidanka la joogo oo runtii ayaga laftirkooda guryahoodii iyo noloshoodii kasoo dhex baxeen. Ciidan ma aynan ahayn nidaamiyahoo dowladii soo dirsatay, laakiin guryahoodii bay kasoo dhaqaaqeen laftirkooda si ay hadafkan u gutaan. Marka iyagaa la mid ah, iyagaa la jooga, waana ku faraxsanaa inaan dhex joogo.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna matela magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Galgaduud, Galmudug, aad u mahadsan yahay senator, waa mahadsan tahay.